Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, sigood sigaar. See leeyahay? Nala fiican yahay, insha Allah. Waa idiin rajeynaa video walbe waa same salaamto. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaah inoo wada weydiiye dhammaan. Waa idin salaamaa, soo dhawaada. Haye, stage by stage waa nolosha. Gabdhahuusa diyaar uma aha, boolboolaan ku dhex jirnaa. Gabadha waa iska yara nasanaysaa, laakiin waa soo socotaa, bareegay qaadane. Soo dhawaada, soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waayaha waa ogtihiin, waxaan ka hadlaynay gabdhaha da-da dahabka gaaray iyo guusha ay rajeynayaan. Soo dhawaada. Gabar walboy, naftaada kasoo qaad, Ilaahay idankiisa, inaad tahay ubax. Haddaan ubax la waraabinina, ila garo yaa wuu naaqusmaa. Meesha waxaa noogu hayaa saddex stage oo ubaxa ee matalayo nafteena. Dabcan markaan is ilowno waa candarnaa ama waa qalalnaa, saanaa noqonaa. Intaan weli rajo leenahay saanaa nahay, exactly, ila garo oo nala soo galgalay. Markay wacan tahayna saanaa nahay, ila garo ya bulbulkaasaa nahay. So beautiful. This is fresh, caawa la keenay, maasha Allah. Kanna waa last week, kanna waa 3 week ka hor ya. Ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Stagekan waxaan ku qiyaasi karnaa waa yeelnimo ya markay naga dhammaato. Look at this, so dry, so flaky, so dead, finish. Waa inoo dhammaata, saas u kala daadaadanaya oo markaan uu ah leenahay meel walba naqlashay, ila garta. Kana rajaan leenahay. Saddexda stage oo inta badan ka hadla waa. So this is fresh. Qofba qofka kaluu ka yaryahay, waa ka freshsan yahay. Okay, this is so beautiful. This is one of my favorite waaye. Of course flowero badanaa favorite ii ah, laakiin kan wuxuu ka mid yahay one of my favorite. Okay, kana sidoo kale is one of my favorite, beautiful. And kana, yes, with the lily. Hadda uu qalale, ma dareemi kartiin. So beautiful. Anyway, gacan ku hayntu waa muhiim. Gabadha haddayna gacanta isku qabanin, waa sida ubaxaas oo kale, waqti go-an ayaan dhalaalnaa. Haddii gacanta laysku qabto laakiin, dhalaalka wuu noo raagaa. Okay, gabdhaha qaarkood da-dooda lama dareemi karo, ayagoo xataa all the way 50 gaaray. So beautiful. Jirka dhan waa u geegeejisan yahay, korka dhan waa u dhalaalaa, hormoonka waa u saxan yahay, beautiful. Xataa waxaa jirto tiimka reer dabiiba ogtiin amalina gabdho badan oo 40+ oo uur qaadista sanad walba ay u tahay umusha ka qaat, waayo waxbaa saxan. Qofku markay wax ka nusqaansan yihiin unbay dayradu timaadaa. Soo ducada, daryeel nafaqo, jirka waa ku qoyaa, insha Allahu khayr. So yes, haddaa rabtid sida ubaxaas inaad dhalaashid, dabcan waa inaad gacanta isku haysaa. Haddii lays iloobo, saanaa dhaceyso. Soo gabdhaha qaar markay ugxaanta dhammaato, dhaladhaladu dhammaato, dareenku dhammaado, saan waaye. Marka lays bursanayo waa la waayey, dhalaalkeena la waayey. Waa aragteen the difference u dhexeyso ma? Ubaxna wuu kala daadanayaa, wuu qalale, wuu baaba'ay, saas uu burburayaa. Ubaxna waa fresh, waa kaasa. Okay, so beautiful. So hala cuno, hala cabo, hala raadiyo marka la leeyahay, dee dabcan waa marka la rabo in gunta laga qoyo. So waa aragteen oo maleyna ubaxan haddii la yidhaha hadda hala qoyo, biyaha la geliyo, wuu fogaaday sooma? Saas u daadaadanaya, wuu fogaaday. Rooskii dhan waa kaa. Maalintii la keenay haddaa arki laheedeen, so beautiful, colorka waa so fresh. Haddana waa aragteen sooma? Saasuu u daadaadanaya. Star finish, waqtigiisa wuu qaatay. So gabar 70 jir, 60 jir, 80 jir meelahaasa haddii la yidhaahdo ha caadooto, she's gone. Waqtigeeda way qaadatay. Caafimaadkeeda guud leh haddii laga gaaro, la celceliyo, of course this level waaye. Waa laga yaabaa inay lafuhu isxoqin iyadoo qof weyna oo lasoo galgalay naftirkeeda, oo haddii la jafaaliyo dantu ka daba timaada, saa u daadaadanayso naftirkeeda baa waxaa laga yaabaa inay Gabar ad adag noqoto, da-deeda ku qurux badnaato. Laakiin haddii lagu dayaco, lagu dayaco, waa markay dadku qarqaroofmayaan, cogsin qaadanayaan, indhaha waxba ka arki karin, dhagaha wax ka maqli karin, korka dhan wada candharay, lafuhu isxoqeen, jirka dhan baaba'ay, nafta la sido. Marka taas waa waxaa loo yiraahdaa jir haween Ilaahay idankiisa waa gacan ku hayn. Intay lafuhu kuu adag yihiin, gacanta isku qabo. Haddii kale stagekana gaare. Stagekan waa markay da-da kuu hiilinayso. Of course, yaraantu waa wax dhan. Ilmanimaa layiri waa maray kusoo martaa. Mar walba ilmanimo lama ahaanayo, hal maraa la maraa ilmanimada. Soo quruxda iyo dhalaalka si minalaahi u jira, xataa haddaa qaday iska qurux badan tahay, biyo cad haddaa ku qubaysata aa iska qurux badan tahay, maanta oo dhan haddaa wax cunin aad tabar haysid, waa yaraanta. So think about it. Da-da 40+ markii la gaaro, dabcan waqtiga ku xisaabtan. Timihii dhabarka joogi jiray ma joogayaan, xasuustii sharpka ahayd ma jirayso, tabartii faraha badneed ma jirayso, xataa rajadii markaa yareed aad haysatay ma jirayso. Marka baaba laga kala cararayo iyo nusqaanta iyo dayrada iyo isdabamarka caafimaad halkaasoo ka imaada, insha Allah ogaada. Marka sida ubaxaas oo kale waada kor waxaan use garan jirnay muus ama banana ama moos, saddexda stage oo kale yahay, sababta oo ah da'ba da'da kale ood ka dambeyso ood kasoo weynaanayso, youthkaa dhumaayo, dhalaalkaa dhumaayo. So gacan ku hayntu waa u muhiim. Barnaamijkan Boolbool marka waxaa uu talagalay gabdhaha raba inay naftooda dhuudhuujiyaan, weli dan leh. Maxaa talaa? Of course, marka jirka laga sheego, kanaa naaqussan, hormoonkaanaa dhacsan, hormoonkaanaa kacsan, ciladahaasaa jiro. Waa waxaan waa jirkiibaa daadaadanayo, jirkiibaa nafaqa beelay, jirkiibaa candharay, jirkiibaa hoobtay, jirkiyaa weynaaday. So Ilaaha weyna waaxide. Maxaa talaa marka? Of course, howlo badanaa loo maraa, daryeel badanaa loo maraa, dulqaadaa loo sameeyaa, dheef badanaa loo raadiyaa, barasho badanaa loo sameeyaa, su-aalo badanaa la qabaa. Marka dabiibku hal maalin maku suurta galo. Insha Allah stage by stage ama part part by part ku socda, qayb qayb markaa ku socotid, waxa la iska daaya aa baratid, waxa la raadiya aa baratid, waxa lagu dulqaato ama lagu sabro aa baratid, hamiga aa leedahayna uu kuu qiyaasan yahay, way dhici kartaa marka inaad tartiib u xalisid arrimaha. So gabar 40 plus rabta guusha da-deeda dahabka inay gaarto, xaggay wax ka martaa? So haddaad maanta oo dhan la calaacalaysa, waa ii dhammaatayey, waan baaba-ayey, gaboobaan dareemayey, ma tiigsan kartid meel dheer. Laakiin haddaad tiraahda, "Yes, alxamdulilah, Allah iisii siyaadiye, da-du waa durugsan tahay," then dib baa loo noqonayaa. Miss stagekan baaba-a aad dareemaysid, stageka ku xiga waa kan weli wax kuu nabad qabaan. Stageka aad tiigsanaysidne waa bikala bambina garbafiina. Of course, adigoo 40 plus 20 ma noqon kartid, laakiin ma u dhalaali kartaa sidii 20gii? Okay, caafimaadkaaga, tabartaada, hormoonkaaga, guushaada ma dhudhuuji kartaa? Allah kula garab gale. Haa, dabcan qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiyaa. Niyadaadoo wanaagsan waa muhiim. Caafimaadkooda wax ka fahantaa ama ka barataa waa muhiim. Taas waa idin dhahaa isu soo baara. Sidoo kalena weliga Allaha haddaadan isbaarin, waa qiyaasi kartaan malaynaa howsha kuu qabyada, waayo wax qaldanba ma taqaanid, wax saxsanna ma taqaanid. Hayaacdadaasna ma la amaanin. Meesha adduunka ka joogtid bal fiiri, maxaa heli kartaa oo service oo baaristaadii caafimaadkaada qoseeyo? Maxaa kaa go'o? Marka inaa iscasuuntaa la rabaa, inaa isnafaqaysaa la rabaa, inaad duceysataa la rabaa, Ilaahay idinkiisa inaad jimicsato, inaad jirka nadiifido, cleansing badan aad samayso ama detox badan, iyo in Ilaahay idinkiisa haddaad isku diyaarinayso uur qaadis, guushaada Allaha nabad kugu gaarsiiye, inaad da-da ku xisaabtanto. Maaha hal dhaloo kaniiniya raadinaahoo nafaqaa. Ma aha inaad tirahdid ayaanaan salar cuncunaa, wixiiba ay kaa noqoto cagwareejis. Dhag la qabta miir male inay ka dhacdaa la rabaa meesha ood u orodo, u orodo, u orodo dantaada ilaa aa guusha ka gaaraysid. Marka waa barnaamijkii Boolbool Tin Ilaa iyo Cirib.
Gabdhaha raba inay da-da dahabka guusha ku gaaraan, 40+ iyo wixii lamida, soo dhawaada, welcome. Adeegyada gabdhahaas quseeyo markay idiin soo galaana, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Tartiibna lectureka qaybta qaaska u dhageysta, insha Allah. Kaarka total supportkana soo qaata. Haye, adeegyo oo hoos hoosaa soo socda, insha Allah, oo toos idinkugu soo geli doono qolalkiina. Marka insha Allah videogana soo qaata, codna hoos dhig. Waxaa tiraa waa kusoo nastay, waa dhageystay, dhuudhuujintaasaan habareeray u baahanahay, tiimkan kamid ahay. Haye, arrimahayga gaar ha loo ogaado. Waa lagu adeegaa, ubixii la waraabiyaa nuur, of course, ubixii la dayacana wuu caleemo daadiyaa. Haysta yicinina. Waa inooya cashirka kale, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.